Warkii Faroola sheegay oo uu yidhi Hargeysana waa jecelahay, Xamarna waa necebahay. Waxaan rabaa dadka Xamar deggan oo Banaadir deggan inay isku uubsadaanay cadowgooda ogaadaanaan rabaa. Jaawdigaar uga baxdanay culaab saaraan say ugu soo celi lahaayeen xayndaabka. Waxa waaye doorasho waa la aadaa, wax waa la qalqaashadaa, laakiin ciddaada soo dil bilaaw waay. Tallaabay degmadan xuduntaydaa ku duuganaan ka qaatay waa kaas. Qoftaan u codayahaysa sir waaye, anay ii qarsan tahay. Waxaan muga ka xumahayoon xoogaa inaan ku darsana rabaa hilib cusba la'aan lama baxsho. Anna Kaaraan qaadayaa, dadna kaadiriinaa loo soo tababaraa Xamar inay qasaan iyo say dagaal uga ridi lahaayeen iyo say khilaaf uga ridi lahaayeen iyo say nabadda Xamar taalla dadka u nacsii lahaayeen. Waa ka xumahay warkii Faroola sheegay oo uu yidhi Hargeysana waa jecelahay, Xamarna waa necebahay. Waxaan rabaa dadka Xamar deggan oo Banaadir deggan inay isku uubsadaanay cadowgooda ogaadaanaan rabaa. Jaawdigaar uga baxdanay culaab saaraan say ugu soo celi lahaayeen xayndaabka. Waxa waaye doorasho waa la aadaa, wax waa la qalqaashadaa, laakiin ciddaada soo dil bilaaw waay. Waa nugu bilaaw oon haddana la qaray. Waxaan rabaa barnaamijka Faroole. Horta Faroole waa 80 jir candalqarqara, laakiin calooshiisowna tusay. Waa isaga jeednaa. Hargeysaan jecelahay. Habartow ka aroosay Hargeysay, igaarkiisaa dilow suquleea waa jecelahay. Duqdiyayna dileen. Marka jacayl maamaas yaal ninku dila kuba dhaxli maaye. Marka waxaan rabaa, waa ka xunnahay madaxda dalkan, ayakana waxaan ka codsaa dadka say isugu toli lahaayeen una waardiyey lahaayeen cadowgooda bowdadkow soo jabsaday. Dadkoodiya inta la magacaabo hebel iyo hebel aan u diraa Xamar la leeyahay, sidii askariya amar la siihaa. Waa ka xunnahay annakaan uga ayakaan uga tacsiiyeynaa warka la yidhi. Warka la yidhi war qabto maahan, ma qabayo, waa uga tacsiyeyeynaa.